لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ان شاء الله تعالى caawa waa khatm القرآن الكريم. Marka kolka horeysa waxaa inoo furfuray wiilkeena yar qur-aanka inoo furfuray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار، إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم، فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.
بسم الله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa bifadli illah tabad waxa noo dhammaaday, fadliga ilaah wax ku dhammaaday qur-aanka, tafsiirka qur-aanka kariimka. Sheekh Allaha barakeeyo iyo xertiisa iyo inagoo duubaya masaajidka, cid walba cidda la Ilaahay barakeeyo. Xafladii caawa ayaynu qabaynaa insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa culimada fadhida kuraasida majlisaclaha ee u horeeya ayaa ka wakiila sheekhaas khudbada inoo firi doona, culimada kalaa ku xigi doonta bifadliillah. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Waa mahadsantihiin inaad maamuustaan ood ka soo qayb gashaan. Dad badan baa loo sheegay khatmu tafsiir inuu jiro, ka soo qayb galaan, laakiin waafajinta Ilaahay baa iskale. Ciduu doono Ilaahay khayrka waafajiya, Allah inaga aqbalo. Intaa aan fadhinana malaa'ig baa inoo ducaynaysa, kuwa salaad ku jira ajirkeeda la inoo qoraya.
Sidaa haddaan cishaa'iga ku tukano, Ilaahay fadligiisana, wuxuu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam saddexda shay ee dunuubta lagu dhaafo, darajaadkana kor loogu qaado qofka, inay ka mid tahay intidaaru salaati bacda salaam. Marka walaalayaal, sheekheenna Allaha barakeeyo, Ilaahayna cumrigiisa ha dheereeyo. Markii sagaalaad in tafsiirkii la dhammeeyo arrin qaaliya weeye runtii. Tafsiirku waa kalaamkii Ilaahay oo luuqadaadii lagugu tafsiirinayo, lagugu macnaynayo muraadka Ilaahay aayaddan uu ka leeyahay, aayaddan wuxuu Ilaahay inooga jeedo. Arrintaasi inaad waqti ku bixiso, dadaal ku bixiso, arrin sahlan ma aha. Markaad tukanayso, suuraduhu hadda inagu tukanaya walaalkeen, aayadihii uu walaalkeen hadda inoo aqrinayay, markaad Qur-aan ahaan u dhegaysanayso iyo marka macnihiisa aad dhadhansanayso, farqi baa u dhexeeya. Waylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacaddadah markaad leedahay, ay kuu dhadhamayso aayaddaasi, maxaa laga sheekaynayaa, maxay ku dhammaatay, maxay ku bilaabatay, iyo qofka iska aqrinaya farqi baa u dhexeeya. Ikhwaani, Qur-aanka Ilaahay in la barto, in la xifdiyo, in macnihiisa la fahmo, in ummadda la gaarsiiyo, in la sii gudbiyo, waa shayna saaran weeye. Wuxuu ka mid ahaa sheekhu culimmada bilowda ee dhammaysa ee bilowda ee dhammaysa. Ilaa hadda intaan ka xasuusto ama inta masaajiddan anu ogahay, saddex masaajid ayaa magaalada la bilaabaa, la dhameeyaa, la bilaabaa, la dhameeyaa, la bilaabaa, la dhameeyaa, ama afarba haddaan idhaahdo. Inta laakiin caanka ah ee dadka ku taxan yihiin inta badan bacda almaqrib kuwa baxa weeye: Masjid Bilaal Sheekh Cabdinaasir iyo Masjid Abubakar Sheekh Cabdilfataax iyo Sheekh Cabdinuur oo inta badan jibriga aqrinayay. Way jiraan culamo kale iyaguna aqriya, laakiin ku celcelintaas, haddana bilow, haddana dhamee, haddana bilow, haddana dhamee, arrin sahlan ma aha. Ka walaalayaal, baaraka Allah fiikum, aynu ka faa'iidaysano mar walbaba, aanu garab taagnaano diinta barashadeeda, dhiirigelinteeda, ka qaybgalkeeda. Intaas inaan wakti ku baxsano aad bay muhiim u tahay. Annaga Golaha Arrimaha Islaamka, maamulka magaalada Jigjiga, masaajidda magaalada iyo duruusta ka socota iyo inta laga aqrinaya iyo culimmada aqriyaysa iyo waxaasoo dhan, maadaama marar badan shirar aan ugu yeedhno, haddana inta kusoo celcelisa ee ama fiqi ha mariya ama xadiid ha mariya, intuu dhammeeyo bilaabo soo bilaabo haddana way yaryihiin. Zaman aakhir baa lagu jiraa. Nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cilmiga ummadda in laga dhex qaadi doono, in laga siibi doono. Siibid isagoo hurdo laga siibaya ma ahine, culimmada ayaa la dhammayni buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sheekh hebel baa dhiman, intaasoo fiqiya, intaasoo tafsiir, intaasoo xadiis uga dhimanaya. Marka intaas in anaguna reebno oo baranno, waqti ku bixinno, aynu walaalayaal uga faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum. Ummaddeennii meel khatare maraysaa, jahligii uu iska farabatay, fasaadkii u farabatay, dadkii xaqa iyo diinta ummadda inay gaadhsiiyaan ay kula dadaalaan lalahaana way yaraadeen, way yaraadeen. Saa darteed in la isku xilqaamo qofku inuu ummaddan iyo diintan isaga u nool yahay, isaga Ilaahay weydiin doono xilkeeda inuu qaato, inuu isku dayo qof walba. Tafsiirka iyo culumta la midkaana waqtiga aynu uga faa'iidaysano. Jazaakum Allahu khayra jaza. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, hadday markii hore ku dhaaftay, haddana inuu ku celiyaa laga yaabaa sheekhu, haddana la bilaabo. Markii horeba adoo joogo baa la bilaabay, adoo joogana waa la dhameeyey. Soo sidaa maha, walaalayaal? Halkanay hadda fadhiyaan, meel kale lama tegin, qaaxidana la fadhiyaa. Qiila wa qaala fulaan, xisbi fulaan, BB kii kale, qabiil hebel, intaa baa laga sheekeynaya. Hadduu iska yar fadhiya intaa yara bayna almaqrib walcishaa, masaajidkan uu buuxsamo, Deetana hal bog ah oo kalaamkii Ilaahay ah lagu sharaxo, lagu macneeyo, lagu fahansiiyo, maxaa ka fiican? Waxaynu ku bedelanaynaa inaan halkaa iska fadhiisto, koob shaaha hal saac gara fadhiyo, haddii uu doono cishaa'iga ku dhaafaba, iska daa wax kale faa'iidaystee. Aakharana waa lagu weydiin waktigaas. Marka ikhwaani fillaah, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici inuu ahaa baan jeclahay, qofka waktigiisa qayb ka mida aan barashada diinta gelinin cumrigiisa jahli buu la noolaanaya. Qur'aankan maalin walba haddaad hal aayada aada xifdido, imise kugu qaadanaya talow inaad qur-aanka dhan xifdidaa? 8 baan u malaynayay, 8 sano, walaalkeen 12 sano kay noqotaba, imise 12 sanaa kusoo dhaaftay, imise 8 sanaa kusoo dhaaftay. Intii hadda ina soo dhaaftay waynu wada garanaynaa. 30 jir baan ahay, 20 jir baan ahay, 35 jir baan ahay, intaasaan soo laastay weeye. Laakiin haddii lagu weydiiyo 5 sanoo dambe ma sii noolaan doontaa, yaa odhan kara ama sii noolaanaya? Muu jira? Ma jiro. Laakiin maanta haddaad bilowdo bismi illaahi araxmaan iraxiim, waa aayad qur-aan oo faatixada ka mid a, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maaliki yowmi ddiin, alif laam miim, waa aayad qur-aan weeye. Saa haddaad ku waddo ood bilowdo ood habeen walba xabad aayad ah xifdido, xaafid baad noqonaysaa. Laba aayadood ka waran, hal sadar ka waran, saddex sadar ka waran. Ikhwaani, waktigu inagu socdaa. Hal xadiid haddaad xifdido habeenkii, kutubtoo dhan baad xifdiyeysaa, laa Bukhaari walaa Muslim walaa baad xifdiyeysaa haddaad noolaato weeye. Marka insha Allah, ninbaa wuxuu jiray 64 sano ayuu jiray. Markaasaa wuxuu go'aansaday laga bilaabo maanta inuu diinta barto. Sheekha iyaga baa nooga sheekeeyey, uu bilaabay marka iska bilaabay 64 sanuu jiraa. Xataa intii uu nebigu tilmaamay ummadayda cimrigeedu waa 60 iyo 70 buu yidhi, soo maaha? 70 haddii la yidhaha xataa meeqaa u hadhay? 6 sanada, soo maa? Haa. Wuxuu yidhi sheekhaasi, wuxuu nagu yihi ninkaasi wuxuu dhintay maalinkuu dhimanayey isagoo caalimkii magaalada ah. Wuxuu ka faa'iidaystay intii uu soo dhaafay, kumuuna mashquulina, intii u hadhay buu ka faa'iidaystay. Innaguna maanta walaalayaal inaan iska joogno, dacwada aynaan ka shaqaynin, dad diin aynaan ugu yeedhin, cilmi aynaan xambaarin, iska noolaanaan doonaynaa. Maalinkaa dhimatana ku aan warba ku wayn baa iska odhanaya waa ahlujanno. Soo saa mana idhahna qofku markuu dhinto ahlujanno iska odhanaya. Horta yaa kuu baneeyey inaad tiraa waa ahlujanno? Adima kuu bannaan tahay inaad tiraa hebel waa ahlujanno mise kuma banaana? Kuma banaana. Idan jahligaa keenaya. Cilmiga aan baranno, waqtiga aan ka faa'iidaysano, qur-aanka aan baranno, aan xifdino, culumta kutubta waqtigeena aan siino, deetana ummadda diin iyo cilmi iyo dhaqan iyo akhlaaq aynu uga faa'iidaan. Jazaakum Allahu khayra jaza. Sala allahu wasalam calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Mahadsan yihiin, ilaa khayr ku siiyo. Si fiican buu inagu balbaadhiyey. Waxa weeyaan kitaabkeena qur-aanka ayuu sheekhu sharxayey. Allah inaga abaalmariyo. Kitaabka Nebi Maxamed waxa lagu alayhi salaatu wasalaam, innahu dikrun laka waliqowmika, sharaf buu ku yahay adiga iyo tolkaada iyo ehelkaagaba. Ninkii diinta yaqaanaa ma gaajoodo, weligii gaajoodo ninka diin barta. Imika yaa kaayara qur-aanka inoo akhriyay, Ilaahay uu siyaadiyo, sidaa ku sii wado uu dhargiga waddanka soo baahagi doonaa. Waxa weeye diintu sharaftaasay leedahay. Waxa weeye Sheekh Sakariya ayaa anu dhiiba ku wareejinaya mikrofoonka. Allah barkeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. هذا badan ku dari maayo. Kolka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyay inaan kasoo qayb galo tafsiirka qur-aanka ahaa oo la gebagabeeyey. Muddada uu soo socdayna lagu qiyaasayo bil sanad iyo 5 bilood, sanad iyo 3 bilood. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka qur-aanka ah ee tafsiirkiisu ku dhammaaday sanad iyo 3da bilood, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo dejinayey 23 sano. Bal suurayso, waa kitaabka musxafka ah ee labada Jigji dhexdooda ku jira. Jigjigaa tafsiirkiisii sanad iyo 3 bilood ku qaadatay.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Carab ahaa, Qurayshi ahaa, fowqa sabca samaawaati la geeyey, Ilaahay agtiisa u dhowaaday, faqaaba qawsayni aw adnaa, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa la gaadhsiiyey. Yaa waxaa lagu soo dejinayay 23 sano Qur-aanka. Kolkaasaa waxaa lagu lahaa: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Qur-aanku inuu miisaan culus yahay isagoo Ilaahay kuu sheegaya yaa wuxuu ka cabira Boqorku subxaanahu wa tacaala: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican. Haddaan kusoo dejin lahayn mithaal dhib yar kaara mar oo kale, buuro ka waaweyn baaba jiro, Uxud ka mid tahay, way dildilaaci lahayd cabsi ay ka qabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culayska Qur-aankaa baabin lahaa. Adiga haddii labada laabood lagu geliyey ood iskaba akrin ood macnihiisii aad fahmi, ka waran buurta haddaad kor istaagtana aadaynu ku dareemin buurtaas? Waxay buurta ka gilgilinaysay dildilaacinayna labada lagu gelinayo, miisaanintan buurta Qur-aankaas leeyahay. Waxaa kaloo Nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo sheegay Qur-aanku inuu shafiic yahay. Shafiica waxaa la yidhaha luqa alcarabiya ergeeye. Haddii maanta hawla ku qabsato ood ruux bini aadanoo wejila soo kaxaysato, ruux kalena xaaje iyo umuur aad ka leedahay, ruuxan muxuu kuu noqonayaa? Erge sooma? War hebel fadligiisa iyo jaahiisa iyo wanaaggiisa waxaa laygu siyaadlaya sooma? Qur-aanku aakhare intuu yimaada qiyaamada yuu sidaa noqonayaa. Suurooyinka Alla ku keeni doona waxaa ka mida Qur-aanka inuu iman doono isagoo laba buurooda waaweyn ah oo labadaa dhinac kala socda. Waxaa ka mid a inay iman doono isaga oo laba shimbiroodoo kooxa kooxo waaweyn oo fara badan. Waxaa ka mid a inuu ku iman doono isaga oo daruuro waaweyn ah. Ilaaha sida hadda ka dhigay kalaamka ka dhigay ee suxufta ku qoray, adigana ku karansiiya laabta inaad ka akrin, carabkana ka celceliso, baa waqtigaa daatada iyo suuradan u sameynaya subxaanahu wa tacaala. Waa shayga keliya ee shafiica noqonaya marka lagu daro soonka. Horta walaalayaal, Qur-aanku qiimahaasuu leeyahay. Waxyaalaha alla ku miiseeya waxaa ka mid ah qofku markuu qiyaamada uu tago, waa camalka keliya ee la og yahay inuusan lahayn nisba ama muxadad, meel mucayana oo loo ballan qaaday qofkaasi inuu ku joogsanayo. Iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya. Akhri baa la dhihi intii la sharfo oo la karaameeyo bayna khalqi naasi, dadka bartankooda. Kolkaasaa lagu dhintaad akhrido yaad jaranjarada kor u soconaysaa, weliba aayar baad wadaysaa si miisaanka iyo darajada iyo jaranjaradu kor kugu sii noqoto. Walilaahi almathalu laclaa. Haddii qof bini aadan maanta kuu yimaado ku yidhahdo adduunyaan ku siinayaa, tallaabaha ii soo qaadina, kolba aayar in yar oo ciribtaada soo dhaqaaji, kaashkaan kugu daraya, maxaad samayn lahayd? Dee weligaa madan dhaqaaqdayn soo maa? Habeen iyo maalin saan baad u socon lahayd. Fa ina manzilataka aakhira aayatin taqra'uhaa cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Meeshaad ku joogsanaysaa, jannada aad ka degaysaa, guri ku noqonaysaay, waa meesha ugu dambaysa Qur-aankaa taqaanay. Waa hadda waa adduunka inaad kusoo taqaanay, kolkaa lagugu shubay maayo. Markay aayadda kuugu dambaysa eed xifdisanayd, laabtaada ku jirtay, eed carabka kaga celcelinaysay, markay kuu istaagto, halkaasaad leedahay baa layidhi. Salaadu darajada ma gaadho, sadaqaduna darajada ma gaadho, soomkuna darajada ma gaadho. Waxaa gaadho oo keliya waa maxay? Waa Qur-aanka. Bal waxaad suuraysataa Qur-aankii noocaas ahaa oo luqadaadii iyo lahjadaadii lagugu fasiray. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu inoo sheegay ambiyada uu soo diraya, nebi walba waxaa loo soo diri jiray risaalo ama nubuwa la siin jiray, kadibna waxaa loo raacin jiray inuu la hadlo dadka iyo qoyska uu ka yimid bilisaani qowmihi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray bilisaani qowmi baa lagu soo diray, Carab iyo Quraysh. Ambiyada kale waxa uu dheera wuxuu ahaa kaafatan linnaasi, ka madow iyo ka cad iyo ka indhaha waaweyn iyo ka indhaha yar, isku sibaad nebi ugu tahay, qoys gaara kuma tihin. Dee nebigu luqo kale ma aqoonin calayhi salaatu wasalaam oon ahayn luqa alcarabiya, icjaazna way ahayd.
Oo markuu nebigu u baahday calayhi salaatu wasalaam basharkii carab aan ahayn inuu la hadlo, waa kii saxaabadiisa amray ee ku yidhi adigu bara cibriyada. Ka warran qur-aankii noocaasa haddii lagu fasiro oo lagu baro oo lagu yidhaahdo Ilaahay wuxuu ku leeyahay sidan iyo sidan iyo sidan. Qof basharoo maanta adduunka joogo oo macno leh oo samcad leh, hadalka uu leeyahay social media marka la soo geliyo dhagtaad saa ugu dhigaysaa, maxaa yeelay agtaadu waqaar iyo qiimo ku leeyahay. Ka waran kitaabka Ilaahay oo lagu leeyahay waxaa kule boqorku haa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaan damaana caawa dhan inaan ka sheekayno qur-aanka iyo qiimihiisa iyo fadligiisa ka gaari mayno, wuuna ka qaalisan yahay qur-aanku. Laba arrimood baan rabay inaan kusoo gabagabeeyo. Qodobka koowaad waxa weeye, de waad abuurantaha, bashar baa tahay, aakharana waa tegi doontaa, boqor baana ku abuurtay, ibarana waa ku yidhi faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika. Waa Muxamed cidda lala hadlayaa marka ugu horreeya ee khitaabku soo degayo sala allahu calayh wasalam, ummadiisuna way soo raacdaa. Qur-aanka bar baa deganaa ama qayb badan baa deganeed marka aayaddaasi kusoo degaytay Nebi sala allahu alay slam, ayadda ugu horreysa mayn ahayn. Haddana waxaa lagu leeyahay baro Ilaah. Maxaa loo leeyahay baro? Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Nebiba aad noqotide cilmiga lagu siinayaaye waa nisba muxadada oo yar marka la fiiriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa. Ka waran adigoo nebina ahayn, ambiyana ahayn, diintuna laga yaabo si dhib yar bayna kuu soo gaadhay, cilmintee lag baad u baahanta? Marka qodobka koobaad kusoo bilaabaya waxa weeye, walaalayaal, aynu baranno cilmiga, khaasatan qur-aanka aynu baranno tilaawatan wa tafsiiran. Haddaad faatixada 30 sano ku tukanaysay ama 20 sano aad ku tukanaysay oo lagu yidhaahdaa khayrilmaqduubi calayhim wala addaaliin waayo, oo tiraa mooji, ka war laba qoys adduunka inala joogo oo la yaqaanaa loo jeeda hadda ogow, kuwo kale maaha, wayna joogaan, welina way joogaan. Labadaa qoys noo sheega haddii lagu yidhahda ka waran khayrilmaqduubi calayhim 17 jeer baan u malaynayaa yowmiyan inaad ku celceliso qofka muslimka ee tukanaya shanta salaad tukanaya, sunnayaasha marka laga reebo. Haddaad garan weyda ka waran, hadda waa laba qoys oo kuwa badan Jigjigay nala joogaan, kuwana kuwan kale dhibka badan ay yihiin, iyagun baa loo jeeda, kale loo jeedo. Jahal intaa leeg hadduu ku qabsada ka waran. Marka qodobka koobaad waxaan leeyahay, Ilaahayba subxaana wa tacala nebigiisa u amray cilmiga. Walaalayaal, aynu qur-aanka baranno. Qur-aanku waxaan sharaf iyo cizi ahayn ood ka qaadaysaa lagama yaabano. Qof Ilaahay qur-aanka baray, macnihiisa Alla ugu daray, Ilaahayna ku karaameeyey laabta inuu gashado oo xifdiyo, sharaf ka badan adduunka joogto oo la siiyo anuu aan garanaya ma jirto, ma jirto. Itmiinaan iyo raaxa ka wanaagsan qur-aanka oo qalbiga la gashadaane wallahi maynaysan jirin. Marka laakiin qur-aanka qalbigaagu ka baxsan yahay, faaruq tahay baad garan qiimaha qur-aanku leeyahay. Gaaladu waxay lacag ku bixiyaan inay farxaan oo qoslaan oo intay dhool caddeeyaan qah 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 yidhahdaan. Adiguna lacagna uma qaadatid, dalxiisna uma tegtid, halka adoo fadhiya hadduu qof si kale u hadlo waad iska qosli, waa war maxaa kaa qoslinaya? Ficilka ruuxa biniaadamka maaha, qalbigaaga dheragsan, qalbi gubanaya haddii uu ku hayo waad xanaaqiba, maxaad ku qoslaysaa wadii ruuxa? Waa qalbi. Marka alaa bidikri illaahi tatma'in quluub. Qodobka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray wuxuu kaaga baahan yahay inaad barato. Haddii ruux bini aadana maalan hadda lagu yidhahdo war ruuxa ii tilmaam, haddii lagu yidhaahdo ama ku yidhahdo war ruuxaasi waa kuma, oo tira waa ninkaa gaaban ama waa ninkaa dheer ama shaar madow buu xidhan yahay, oo beri lagu diiy, maxaad samaynaysaa? Shaarka inaad iska soo bedelo see u tilmaamay? Ma garan kartid, fartaad ku fiiqday, haddana fartaad ku fiiqaysa. Laakiin haddii lagu ka war waa hebel hebel, beri maxaad qabanaysaa? Waa hebel hebel. Ilaahay inaad barato oo sidaa ugu abtirso subxaana wa tacaala wuxuu kaaga baahan yahay qur-aanka inaad barato. Isagaa isku sheegay inuu yahay Raxiim, isagaa isku sheegay inuu yahay Raxmaan, isagaa isku sheegay inuu yahay Casiiz, isagaa isku sheegay inuu yahay Allahu alaxad asamad alfardu asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Haddaadan marka Ilaahay baranin, in badan waxaa qalbigaaga ku yaraanaysa khashyada iyo cabsida aad ka qabta Ilaahay subxaana wa tacaala. Makhluuq awood badan maanta haddii lagu soo bandhigo ood indhaha saarto, maxaad suuraysanaysaa? Radu ficil ka iman kara soomaa? Ka waran haddaadan awooddii Ilaahay iyo cadamadiisii iyo asmaadiisii iyo macaanida ay xambaarsantahay aadan garanayn? Bal mithaal dhib yar, Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay xadiid baa ka sugan Saxiix Muslimka ku jiro oo la yidhaha xadiidu turba. Xadiidu turba waa xadiid macruuf oo mashhuura, shuraax badanna leh. Nebigu sala Allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mid Abu Hureyre gacanta qabtay, kolkaasuu uga sheekeeyey khalqiga Ilaahay sida uu u bilowday. Wuxuu ku yidhi: Abu Hureyrow, maalinka sabtidaa buu Ilaahay ciidda iyo turbada abuuray, axaddiina buurihii buu Alla ku dhejiyey u abuuray, isniintiina geedihii buu Alla abuuray, talaadadiina wixii mu'diyaadka ahaa iyo sharka ahaa iyo masaa'ibtii buu Alla abuuray, arbacadiina nuurkiibuu Alla abuuray, khamiistiina wixii sharkii iyo mu'diyaadkiibaa la sii deeyey, jimcadiina fastawaa calaa carshihi. Gelinkii dambe ee jimcada oo hadda maalinkan ka soo baxnay ilaa maqribkii laga gaadhayna Aadam baa isna abuur laga farxshay. Qur-aanku waxaa kaloo inoo sheegay: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada. Aad wax loola yaabo weeye bay ka dhigan tahay. Ma waxaad ka gaaloobaysaan Ilaaha subxaanahu wa tacaala abuuray dhulkan aad kor taagan tihiin laba cisho? Inta baydan ku darin haddana waxaad ka dabageysay inaad tidhaahdaan kuma filid maamulka adduunka ee hebel baan kugu ladhaynaya, qabso andaad. Ilaah wuxuu ka dambeysay subxaanahu wa tacaala: war andaad baahi meesha ma taalle, andaadka iyo waxaana sheegaysaan iyo idinkaba, dalika rabbulcaalamiin. Ilaahay baa dhammaantood boqor iyo caalamiinta maasi wallah waxa ka soo haray oo dhan Ilahay baa boqor u ah. Haddii markaa ay sidaa wax kugu suuraysan yihiin oo cadamada Ilaahay iyo boqornimadiisa subxaanahu wa tacaala aada macrifo u leedahay, qalbiga maxaa gelaya? Inaad baqato, haybad qalbigaaga gasho, cabsi gasho, jacayl galaa gelaysa. Laakiin markay kuu tahay Qur-aano madmadoobay, waad iska akridaa un, cadamadii Ilaahayna qalbigaaga kuma jirto, de markaa waxay noqon inaad iska dabaalato wixii shaydaan ku yimid. Sa intaasi noogu dhicin, meesha ugu horreysa qofku jahliga kaga baxaya waa Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Adugu luqa alcarabiya ma taqaanid, soo maaha? Aayadda Qur-aanka ee weedha iyo weedhaa Soomaaliga sida lasu saaraya dhegtaada ku qabo. Cilmu dhagoodka ugu qiimo badan meesha laga qaataa waa halka. Haddaad goordho cilmu dhagoodka wixii lagu kabayo luqa alcarabiya, naxwadeedii iyo sarfigeedii iyo balaaqadeedii aad qabsatana, waa liibaani. Waxaan ku gabagabaynaya, hadalku waa iska dheeraaday. Qur-aanku waa shayga keli ah ee isagoo macnihiisa aad garanayso iyo isagoo macnihiisa aadan garanaynin ba ajri aad ka helayso bimujarad aad akhrido. Weliba wuxuu dheeryahay culumta shareecada oo dhan, xaraf xaraf baa miisaanka xasanaadka loo saaraa. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu uhi: man qara'a alqur'aana falahu xasanatu walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa naqulu alif laam mim xarfun, walakin naqulu alifun xarfun wa miimun xarfun wa laamun xarfun. Xasanadaana in la laabay oo ilaa 700 oo jeer la gaadhsiin nusuus kale inoo sheegtay. Maanta o dhan haddaad kitaab fiqi akrinayso ama kitaab luqaad akrinayso ama usuul aad akrinayso, macnawiyan goordhow camal falkaad la imanayso ba ajir lagugu siinay. Saacadda alaabta aad didinaysa maaragtay camal lagugu siin maayo. Allahuma inay niyatu tacaddi goordhow kusoo gasha ma garanayo, laakiin Qur-aanku adiga oo qalbigaagu xaadir iyo aduusan xaadirayn, bimujarad alif laam miim aad tiri yaa lagugu siinayaa maxay? Ajir lagugu siinaya. Haddaad ka waran ajirkaa hawshaas ka xarinto. Qur-aankuna waa mucjiz, sidaa ogow. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an yaatuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna, weligood ma keeni karaan baa isu tagaan laata iyo waawsaa isu tagaan, weligood ma keeni karaan. Kuwii ka horreeye Fursi iyo Rum loodhan jiray isu taga, weligood ma keeni kartaan. Abujahl iyo Abulahab oo luqa alcarabiya u yaqaanin, weligood ma keeni karaan. Ka waran adduunka icjaaska ugu qiimo haddaad laabta haystoo shakida, ka waran yaa shaki kaa saari kara? Waa icjaaz, ma keeni karaan, xarafna kuma dari karaan, kuna kama dhigmi karaan, isagoo kalena hadday isu tagaan weligood ma keeni karaan. Boqor baa tahay markaa sharaf leh oo cizi leh markaad Qur-aanka haysato eed aaminsan tahay eed ku dhaqmayso, lafdan wa xarfan mutabac markaad u tahay. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa hidaayada iyo iimaanka haye. Ilaahu Qur-aankaaga nagu sugo, Ilaahu Qur-aankaaga nagu sugo, qalbiganaga Ilaahay uu jece, qalbiganaga Ilaahay uu jece, tafsiirkiisa macaanidiisa Ilaahayuna bar, tafsiirkiisa macaanidiisa Ilaahuna bar, waalidiintanaga Ilaah u naxariiso, muslimiinta dhanka Ilaah ku dulqaad. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismillah, Allah barakeeyo sheekha. Wax alla wixii wacdi inoo dhima ma jiro, wixii la odhan lahaa sheekhaa yidhi. Ilaa cimrigiisa haraajiyo sheekhaa caalimka wax walba inoo soo jeediyey. Wax alla wax uu ka tegey ma jiro. Wixii laga odhan lahayd cid kale odhan lahayd, culum badan odhan lahayd, sheekhaas ahaa yidhi. Allah barakeeyo. Waxa diinta barta waa caynkaa, saasay noqon. Waxa diinta barta weligaa ama jaamacad soo dhigo ama PhD soo qaado, wax soo qaado, waxaa kama jiraan. Ninka ayadaha suraadka Qur-aanka yaqaan baa ka fiican, gaajoon maayaan. Isaga marka hore u sheegay waxa weeyaan sheekhu siduu yidhi, waxa weeyaan Qur-aanka iyo salliga nebiga haddii aad ku sallidaan ba Qur-aanka aad akhriday, ajar baa lagaa siin. Sidaa kale uu sheekhu uu sheegay, waxa kale in alla wax lagaa siinaya ma jiro. Inta kale waxa laga rabaa inaad barato, laakiinse kuwan adoo garanayn macnahooga xitaa markaad nebiga ku sallido iyo markaad aayad Qur-aan akhrido ajar baad leedahay. Taas waa taas sheekhaa dhameeyey. Ilaahay mahadi weyn, Allah barakeeyo. Imikana waxaanu dhiibi doonaa sheekha oo wixii ka dhamaysnayn oo sheegi doonaa. Alxamdulilah, waxa weeyaan diinteennu is iyo sharaf bay nagu leedahay. Diinteenna ha lagu dadaalo, daayarta ha ku dadaasha diinta, ka weyn ha barto sida culimadu tidhi. Ilaahay baa markaa ina barakayn doona, reeryaheena barakayn doona, awlaaddeena barakayn doona. Waxa weeyaan awlaaddeena ha lagu dadaalo. Wax alla waxaa maanta dhalinyaro aynaga waashaynu kar leenahay waa diin darraa uun, guryaheena diin darradu ka jirtaa. Waxa weeyaan nin waliba ilmihiisii ayuu maanta la tacaaliim kari laayahay. Masaajidkii baa carruurta lagu kari laayahay, Qur-aankii baa lagu kari laayahay, iskuulkii baa lagu kari laayahay. Masiiba inagu dhacday, Ilahay masiibadaana haynaga xidho. Sheekhan u dhiibayaa, falyatafadal Sheekh Cabdinuur.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa waxaynu u fadhinaa bitowfiiq illaah wabikaraamati illah biixsaani, waxaynu u fadhinaa kitaabkeena Qur-aanka khatimkiisii. Ilaahay baan baryaynaa inuu inaga aqbalo, camalkeennana khaalisan liwajhi lkariim ka dhigo. Camalkaagu hadduuna Ilaahay darti ahayn, waad uun daali mooye, waad rafaadi mooye, wax faa'iiduu leeyahay malaha. Daal iyo oon buu kuu kordhin. Laakiin inta aan soo ruclaynaynay ee aan ku qiyaasayo kolkaan xaashida labadeeda boggallo, kitaab Qur-aanka wuxuu ku dhammaadaa haddaan baaqasho kala imanin 15 bilood buu ku dhammaadaa. Saan soo tajribeeyeen arki jireen kusoo akriyi jiray. Marka bitawfiiq illaah, Ilaahay baana karsiiyey. Waxaa karsiin Ilaahay, hadduuna Ilaahay ku karsiin ku macaanin ma wadi karaysid. Waxyaalaha aan la wadi karayna isxilqaan aan lagu wadi karin buu ku jiraa. Waxaan waa nuur rabbaani ah, waa dastuur kowni ah loogu talagalay khalqigan inay ku noolaadaan, ay ku dhaqmaan, aakhiriya adduunba faa'iidadooda ku gaadhaan. Marka waa kalaamu raxmaan, inaad raganimo iyo isxilqaan iyo afmeeshaarnimo ku wado suurtagal ma aha. Wuxuu weeye waxaa ikhlaas waa in lagaa helo. Ikhlaas kolka lagaa helo wuu kaa socon kitaabka, waad wadi Qur-aanka, waad wadi hadda, laakiin auna ikhlaas ahayn isxilqaan kuma wadi karaysid. Marka Ilaahayna soo karsiiyey niyadeennada og, Ilahay baa xamdigaa iska mudan. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa dadkii ka soo qayb qaatayna inuu ajir iyo thawaab ka siiyo. Gaar ahaan anigu shaksiyan, shaqo kolkaad qabanayso, shaqadaa dad baa iskaa garab taaga. Kitaabka Qur-aanka intaa soo waday waayihii hore maa, laakiin doorkan kitaabku intiisa badan wuu duuban yahay. Waxaan malay wixii Suurat Alacraaf ka yar koreeyaan maan inuu sax u duubnay, inti ka hooseeya wuu duuban yahay. YouTube-kana wuu ku jiraa, kanaalka Universal wuu ka baxaa. Fadligii Ilaahay bacdigii waxaa manada iyo guusha iska leh oon aad Ilaahay iigu baryaa u ducaynaya wiilal wejigayga ka muuqda, wiilal wejigayga ka muuqda, waxba magacaab mahaya, yaa kale kitaabka Ilaahay soo duubay, u soo iga maarata hawshiisa u caanshaartay.
Dhexda uga xidhay, si fiican usoo duubay. Wiilkaa laftiisa haddayna duubayaa iyo wiil kaloo halkaa kasoo joogo, walaalkii ka weyn. Wiilashaas aad iyo aad bay dadaal badan usoo sameeyeen. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu waxooda u barakeeyo, cimrigooda u barakeeyo, iyaga oo dhan iyo awlaadooda iyo ehelkooda iyo qaraabadooda meel ay jiraanba Ilaahay inuu barakeeyo. Niyad baan ugu ducaynaynaa wiilasha Allah barakeeyo, wiilasha Allah barakeeyo, maalkooda iyo moodkooda iyo noloshooda iyo ehelkooda iyo awlaadooda iyo dadkooda Allah barakeeyo. Kitaabka Ilahay ba sharfeen oo ciseeyeen oo meel fog gaadhsiiyeen oo dacwadanadii bay hirgeliyeen. Ilaahay ba subxaana wa taala kitaabka Ilahay bay nala garab qabteen, dhinaca naga istaageen. Ilaahay garabkooda ha qabto, cizi iyo sharaf Allah u kordhiyo. Waxaa jira wiil xaafid ah, caawa maba arkay, Cabdiraxmaan Awey nin la yidhaaho, xaafid ah oo weligii isaguna kitaabka soo aqriyi jiray baa jira. Cashirkan gelaya buu ii hor aqriyi jiray. Cabdiraxmaan baa jira, wiilkaasna waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, cizi iyo sharafna Allah ha siiyo. Kitaabka Ilaahay wixii ka qayb qaatay oo dhanba Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cizi iyo sharaf ku siiyo. Kalaamka Ilaahay inuu cizi iyo sharaf aakhiri adduunba ku siiyo. Ama waxayga inta badan waa duceey. Waxa weeyaan dadka Allah barakeeyo, dadka kitaabka Ilaahay ku dhaqmay ee ku noolaada ee maaragtay garab taagan inuu socdo rabo, Allah u barakeeyo. Rag badan baa jiro hareerahayga fadhiya, iyaga laftooda aad iyo aad iila soo gargaaray, oo sheekhan hadlaya ka mid yahay, oo sheekha dhinacayga fadhiya Sheekh Axmed ka mid yahay, oo sheekho badan ka mid yihiin. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala hadda doorkan waxaabaan lahaa iyaga maaragtay ha bilaabeen masaajid kale kitaab ha ka bilaabeen baan lahaa, oo aad maaragtay khaliiftid, maaragtay aad u idantid baan lahaa. Marka waxa weeyaan iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajeynaya Ilahay inuu fahansiiyo kitaabka inay sii hirgeliyaan. Kitaabka Qur-aanka ninka kaa qaaday sii hirgeliya waad ka jeceshahay dadka kale. Ilahay intuu naga intay naga qaadaan inay na nasiyaan, xoolahaba waa la iska nasiya, dukaamaha la iska nasiya, gawaarida la iska nasiya. Kitaabka Ilahay dadkii naga nasin lahaa Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay iyagana ha fahansiiyo, innagoo dhanba Allahayna fahansiiyo. Wiilashan caawa inoo dhigay xafladdan, inoo dhigay masaajidka dhisay ee xafladda inoo dhigay ee maxalkoodii meesha wada fadhinaan, Allah ha barakeeyo iyagana, iyagana Allah ha barakeeyo. Kitaabka Ilahay way ciseeyeen, iyagana Ilaah ha ciseeyo, sharaf Allah u yeelo. Innagu oo dhan nolosheenna Allah ha sharfiyo. Taas waa tii ducada, waana ku noqon doonaa ducada caawa saa igaga dhammaan mayso. Kitaabkan muddada intaa la 15 baan soo waday. Weliba waxaa igu heliya kan maqribkiaan geliyey oo hadda Suuratu Shuura shalay aan dhammaynay oon yar joojinay intaan cumrada kasoo noqonayno. Inta kaasuna wuu socdaa, waxaan u malay kaasa kolka lagu daro kii doorkii sagaalaad ah oo Ilaahay inoo fududeeyo. Haddana waan wadaynaa haddii Alla yidhaaho. Xayaati cumrina intay nolosheena ka dhiman inaan wax ka dhiganaa, inaan nolol ka dhiganaa rabnaa. Waa nolosha dhabta ah kitaabka Ilaahay inaad fahamta, suu sheekhu inoo sheegay. Maaragtay, waa nolosha dhabta ah. Sheekhana waydaan aqooniyo, sheekh waxaa la yidhaha Sheekh Zakariya Xaaji Axmed baa la yidhaha. Ahey, waygu qudqudinayaa, Zakariya Xaaji Axmed baa la yidhaahaa. Rafiiqayga rasmiga ah ee aakhiri adduun baan Ilaahay daraaddii walaalaha u ahay yaa midhaantiisa ka uriyaa. Aad baan u jeclahay, bismillah, walaalkaygii rasmiga ahaa baan ka uriyaa. Waxa weeyaan walaalayaal, Ilaah khayrka ina waafajiyo. Kitaabka intaasaan soo wadnay, haddana waan sii wadaynaa biidnillahi alkariim. Ilahay idamkiisa waan sii wadaynaa inta xayaatadeena iyo nolosheenu tahay. Laakiin mid waa in laisugu kaalmeeyo shaqada, waa in laisugu kaalmeeyo kitaabka Ilahi, waa in isugu soo kaalmaysano. Maarata, idamka Ilaahayna hore baynu usii wadaynaa. Ilahay idamkiisana dadkan maaragtay hadda caawa xafladda kasoo qaybqaynayno, dembigooda Allah ha dhaafo, dembigeenna Allah ha dhaafo, Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dhammaanteen dembigeenna Allah ha dhaafo. Aakhiri adduunba Ilahay wanaagga Allahina waafajiyo. Dadkii diinta fahmay ee kitaabka Ilaahay fahma ee Qur-aanka fahma ee fahma Allah inaga dhigo. Dadka diinta fahma Allah inaga dhigo. Kitaabka Ilahay dadka sii hirgeliya Allah inaga dhigo. Dacwada kuwa isu kaalmaysta Allah inaga dhigo. Diin dadkeenna, dalkeenna ama maaragtay magaaladeennan magaalo barakaysan Allah inooga dhigo, magaalo amniga Allah inooga dhigo, magaalo maaragtay reere diineeda Allah ka dhigo. Dacwo badan baa ka socotay dacwadaas, sidii hadda Sheekh Bay su'aalaha inaga kacay uu sheegayay, dacwo badan baa ka socota, laakiin istimraarkeedani maaragtay sida uu sheegayo dhowr ruux oo maaragtay aanu ku yar mintidno, waxaa laga yaaba sheekhyaha kalena Ilaahi subxana wa taala dacwo badan bay lahaayeen. Iyagana khayr Allah ha siiyo, khayr Allah ha siiyo, diinta Allah ina fahansiiyo, Allah ina jeclaysiiyo, magaaladeena magaalo barakala Allah inooga dhigo. Allah subxaana wa tacala hadda sheekh goorku waa kii idiin sheegayay, Faatixada 17-ka jeer aad ku celayso, hayr almaqduubi calayhim wala daaliin haddii uu yidhaaho, labada qoys ee la diidan yahay ee laleeyahay Ilaah ha naga dhigin lagu leeyahay hayr maqduub iyo maqdaaliinta waa kuwa haddii laydin yidhaah aydan ma garanaysaan idin yidhi oo su-aal idiin soo dhigay, waa Yahuud iyo Nasaara. Nasaarana waa kuwan aan u nisba sheegtay aynu dhex joogno, waxay leeyihiin Nasaara baanu nahay. Kuwa kale ee xaggaa joogan Yahuudda waa kuwan aad arkaysa hadda Falastiin dhibaya, dhibaatada badda dadka leynaya. Labada qole ee aayadda Qur-aanka u jeedo hadda saydaan u garan waayey ee sheekhu su-aasha soo dhigay waa labadaas. Labadaa iyo wixii macnaha Faatixada waa inaan baranno. Marka waxaa weeyaan walaalayaal, Ilaah khayr Allah ina waafajiyo, dembigeenna Allah ha dhaafo, waalidkeena Allah ha dhaafo, khayr Allah ina siiyo, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna Allah inoo barakeeyo, diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna Allah inoo barakeeyo, diinteenna iyo dadkeenna Allah inoo barakeeyo. Ilaahay amni iyo wanaag iyo mukhaalafo la'aan iyo barwaaqo iyo khayr, barwaaqo badan baa Alla hadda inay siiyo. Ilaahay shukrigeeda ina waafajiyo. Taysiir kulli casiir ina dalika Allah yasiir. Waxaa raashinkii wixii bay soo geliyeen, insha Allah waxaan jeclahay inaan hayo wax ku dhow inaan iskaga soo khatimano xafladeena, ducada inaan iskaga soo khatimano. Ducada Ilaahay ina waafajiyo, khayr Allah ina waafajiyo. Taysiir kulli casiir ina dalika Allah yasiir. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Alxamdulilah, waxa weeyaan xafladdii waa gabagabo, culimada si fiican bay u hadashay. Waxa weeyaan Ilaahay ilaa sheekha barakeeyo. Sheekha intaasoo door kitaabka soo mariyey ee shaqadiisiiyo wax walboo nacay. Sheekh waxa weeyaan anigu ardaygiisa baan nahay, aad iyo aad baan ula socdaa shaqadiisii iska nacay, kitaabka Ilaahay buu go'ay, hawl qabtaa ma jirto. Ilaahay ha barakeeyo sheekha, Ilaahay ha barakeeyo awlaada, Ilahay ha barakeeyo, Ilahay cimrigiisa ha barakeeyo, Ilaahay ajir fiican oo khayr qaba Ilahay ka siiya kitaabka Qur-aanka ah, Ilaahay ha ku xifdiyo. Taas waa taas. Sheekh maanta arrinteedu ducay u baahan tahay buuri. Ducada labaad waxaan raacinayaa sida sheekhu yidhi, inamada walaalaha ah ee kitaabka Ilaahay u go'ay iyaguna ee intaasoo duubay 15-kaa bilood, waxa weeyaan Ilaahay ha barakeeyo iyagana, Ilaahay xifdiyo, tijaaradna Ilaahay ha barakeeyo. Ninka kitaabka Ilaahay xifdiya aad iyo aad bay cid kasta saa ka sarreeya. Hadda maxaad malinka intaa duubayey ee isku habeynayey ee isku hagaajinayey ee xaraf xaraf ee hawada dhiga weliba ee caalamka dabada usii fidiyey, waa daaci weeyaan. Allah barakeeyo. Hanti iyo maal iyo wax iyo xoog waxa walba way geliyeen. Ilaahay maal barakada iyagana ha siiyo. Waxa weeyaan sheekha masaajidka inoo dhisay ee.